We will fight. We'll go back and fight. I faced assassination attempts. I faced imprisonment. I've always been a man of crisis. I will not be a party to the ignominious surrender of part of my country. You can take your security council where you are. I'm going.
Inta kale calanka Soomaalida u saaran.
Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, gobollada Waqooyi Galbeed ayaa la yidhaahaa.
Jabeele jebiya, jebiya, waa jabeele jebiya, jabeele jebiya.
Dad Islaam mase adigoo ah oo diinti garanaya, dunidan u horreeya oo cilmiga daaci ku ahaay, in Yuhuudda meel laga dhigtaa doqonnimakeed.
Waayo, muuqaalkan yar ee hordhaca ah ee aad ku daawateen muuqaalka xaggiisa hore ee ku baxaya luuqadda Ingiriishka ayaan doonaya inay isku taagno oo macno weyn u sameynaya Somaliland. Muuqaalkan xagga hore aad kusoo daawateen waa madaxweynihii dalka Bakistan hilaadii dhowr iyo sideetankii wixii xaggaa uga ka xigay weeyey. Waxa uu Qaramada Midoobay ay soo saartay go-aan. Horta dagaal baa dhex maray labada waddo ee loo yaqaano Hindiya Bakistan. Hindiyana xilligaa waxay haysatay hubka nuclearka ayay markaa samaysatay. Dagaalkii ay Hindiya Bakistan wada galeenna, Hindiya ayaa intiisa badan gacan sarraysay. Iyada oo guusha u gacan sarraysay ayaa sidoo kale waxaa u suurta gashay inuu taabo qaado ama hirgalo barnaamijkeedii nuclearka.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, meningitis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meela joogta waxaan ka codsanaya walaa ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Taa bedilkeeda Qaramada Midoobay waxay Bakistan ka mamnuucday inay hubka nuclearka samaysato. Ninkan meesha uu ka hadlayaa waa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ninka hadlayana waa madaxweyne Bakistan. Wuxuu ku hadlayaa hadallo kulkulul, hanjabaada, yacnihii go-aankama dambaysa. Sidoo kale warqadda uu jeexjeexay waa warqaddii iyo qaraarkii ay golaha ammaanku iyo Qaramada Midoobay soo saareen in aan Bakistan wax nucleara samaysan karin. Dabeetana wuxuu ka hadlay Qaramada Midoobey horteeda: "Waanu dagaalamaynaa, waxbaanu iska celinaynaa, waanu dhimanaynaa," buui, "xitaa haddaanu cawska cunaynana hubka nuclearka waanu samaysanayna." Sidaasay turjumaadu u dhiganta. Markaa golaha ammaanku aadu nacdalay, wuu maagayaa. Warqaddii ay soo saareen wuu jeexjeexa, dabeetana wuu iskaga baxa. Qabka iyo go-aanka geesinimada leh ayaa keena guusha. Bakistan maanta intaa wixii ka dambeeyay hawlahooday raacdeen, waxay la barnaamijkoodii bay samaysteen, walow xilligaaba ay ku guda jireen qorshiisa, laakiin akhirkii wuu guulaystay. Maantana waa mid kamid a wadamada hubka nuclearka haysta. Hogaamintu waxaanu ka baraynaa muuqaalkan. Hogaamintu waxay u baahan tahay ku dhac geesinimo leh iyo go-aan khatar leh oo aada qaadato. Geesinimada iyo go-aanka khatarta leh aada qaadato ayaa dhalin kara guul ay gaadhaan jiilka jiilka ka dambeeya. Hogaamintu sideeda maaha cabsi, waa fikir, waa talo ururin, waa go-aan qaadasho qadhaadh. Ninkan go-aan qadhaadh buu qaatay. Waxa uu go-aansaday wixii doonaa ku dhacana dalkiisa in hubka nuclearka u sameeyo. Waxa uu go-aansaday inuu iska dhiga tiro go-aan kasta oo kasoo yeedhaya golaha ammaanka. Dabeetana Ilahay uu tala saarto, u dhaqaaq. Taasi waxay saamaxday maanta inuu noqdo mid kamid a wadamada nuclearka ugu badan, ugu badan maaha, laakiin nuclear fiican ku filan oo isku difaacaan haysta. Go-aankaas u qaatay waa go-aan aanay qaadan karayn wadamada Carbeed oo dhan. Waa wada dhifaan ya kaanahum khushubi musanada. Sacuudigaas iminka ma qaadan karo go-aankaas raqda haya iminka inaga inoo faanaya. Markaa halbeega hogaaminta ee ku dhisan geesinimada iyo go-aanka adag ayaa dhaliya hal abuur iyo taariikh hirgasha iyo hal abuur guulaysta.
Waayo, inagu Somaliland maanta 1960kii markii aan xorriyadda qaadanay waxay baadi doonay wax loo yaqaano walaalnimo Soomaaliyeed. Himiladaasi waxay soo dhamaatay 1986 markii la saxeexay waxa loo yaqaano dabargoynta beesha Isaaq. Laba go'aansaday in la tirtiraba beeshan gebigeedaba. Kuwii walaalnimada kusii dhololayay baa inta Soomaalida intii kale meel fadhiisatay waxay go'aansadeen inay tirtiraan, taas oo sababtay in diyaarada lagu garaaco magaalooyinka waaweyn ee Berbera, Hargeysa, Cerigaabo iyo Burco. Haddii aanay diyaarad duqeyna, ciidamadii fitariga ah iyo madaafiicdii qaranka lagu garaaco. Dadkii degaankana way isdifaaceen, wixii Ilaahay ka karansiiyeyba waa isdifaaceen, way guulaysteenoo dowlad iyo system bay samaysteen. Kuwii hareeraha ka xigayna way cafiyeenoo waxba umay raacin, dowlad dhamaystiran bay samaysteen oo aan ku koobnay Isaaq, oo ay la leeyihiin reerihii kale ee intii Somaliland la odhan jiray Somaliland Protectorate ku jirtay. Haddaba ilaa iyo xilligaa waxaan uga socdaa sheekada, may dhicin hogaamiye qaatay geesinimo khatar leh oo dhalin karta guul marka laga tago Cabdiraxmaan Ciro. Dhammaan madaxweynayaasha Somaliland soo maray nin walba tallaabuu qaado, nin walba waxbuu qabtay sax, laakiin weli ma jirin hogaamiye qaatay go-aanka qadhaadhe Cabdiraxmaan Ciro qaatay. Cabdiraxmaan Ciro go-aanku qaatay 30 sano mar haddii dalkan meel taagna, 34 sano bulshaduna ay daalan tahay, 34-kaa sano horumar nooc kasta ummaddan ay leedahay waa gaadh. Doorashooyin bay qabsadeen, madaxweyneyaal bay doorteen, xisbiyay doorteen, baarlamaan bay doorteen, basaboor iyo lacag bay samaysteen, xidhiir iyo galaangal ganacsi bay samaysteen dunida ah. Maxaa maqan baa leeyihi? Aqoonsiga Somaliland baa 34-kaa sano si walba loo raadin. Cabdiraxmaan markaa wuxuu qaatay go-aan geesinimada anuu saan u arko, aragtideeda aniga wey. Wuxuu qaatay go-aan geesinimada ah in ictiraafka meel aan laga dayin uu ka dayo, xadhiga aan la dhifan inuu dhiftaabuu go-aansaday, shaxdana uu dego god aan la degin, waxay doonto ha dhasho. Waxa uu go-aansaday inuu Talabiib ka dego, inuu Talabiib ka dego, noqdo madaxweyne u horreeya qof Soomaali ah ee Talabiib istaaga. Madaxweyneyaasha muslimiinta madaxweyneyaal badan baa tegay, laakiin Soomaalida waa ninkii u horreeyay Talabiib istaaga weeye. Markuu arkay inaan Soomaali iyo Islaamka kale aan waxba usoo wadin ee dowladda Islaamka sheeganaya dee, markuu arkay inaan Soomaaliya wax rajaa ku laabnay, wadahadalkii Soomaaliya xidhay kow, Talabiibna uu ka tegey. Go-aankaas waa go-aan geesinimo leh. Khatar kasta ha lahaado, dhibaato kasta ha ka dhalato, culays kasta ha yimaado, wuxuu degay ama uu gaadhay go-aan qadhaadh, waxaanu degay god qadhaadh. Laba waxbaa ka dhalan kara: in sidaynu doonayno ay u dhacdaan guulaysano, iyo in culaysya iyo dhibaatooyin ka weynu yimaadaan. Labadaba uu ku talagal. Haddii dagaal yimaado, hadday colaadi timaado, hadday go'dooni timaado, haddii cid iyo dhulba laynaga soo weeraro, iyo inaan guulaysano ay sidaan doonayno ay hirgasho, labadaa midunbay u dhalaysa. Laakiin wuxuu qaatay go-aan hogaamiye geesinimo leh uu qaato, waana go-aan taariikhiya. Go-aankaas Soomaalidu waa iska qaylqayso, dadkani meel dhow bay ka hadlayaan. Shacabka reer Somaliland waxay qaateen go-aanka uu madaxweynahoodu qaatay. Waa la go-aan, waa la aragti, waa la dareen. Ama waanu guulaysanoo libinta waan gaadhay, ama geeri sharaf laanu dhiman, gocasha waa ceebe. Labada waxba kama dhexeeya. Waxaanu leenahay hadday dunidubana diido, hadduu dariskubana dayrsho, hadduuna duqeeyo Ruushku, intaan calankaygan tuubo walle dubu laaban maayo. Waxaan leenahay inta uu qof naga nool yahay, qof naga nool yahay ee qaaraddani joogo, qaraadnimada Somaliland qiimo dhici mayso. Duniduba hadday qiiqayso oo aan qof laga reebin, qof aan laga reebin, inta ay qur naga nooshahay qaaraddani joogto, qarannimada Somaliland qiimo dhici mayso. Go-aan taariikha ayaa madaxweynuhu qaatay, marxalad taariikhina Somaliland waa gelaysa. Shacabka reer Somaliland waxaa la gudboon inay u diyaargaroobaan halgan midhodhalkiisu waqti dheer ha qaadan karo, waqti dhow ha qaadan karo, laakiin dhexalkiisa ay maali doonaan jiilka inaga dambeeya.
Hore dalkani halgan buu gala, maantana halgankii halgan lamida, ama qalin ha noqdo, ama warbaahin ha noqdo, ama qori ha noqdo, ama caalamka iyo diblomaasiyad ha noqdo, ayuu gelaya. Go-aanka taariikhiga iyo halgankaana waxay nagu hogaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi. Taariikhdu waa la kala dhilmaya oo taariikhdu dadku ma wada galaan, laakiin taariikhdu way qorantaa oo qofba page ayuu kaga qormaa. Maanta reer Somaliland taariikhdaa qormaysa, qof kastaa meel buu kaga qormaya, reer kastaa meel buu kaga qormaya, gobol kastaa meel buu kaga qormaya. Gamca wada jir weeye, waa in sidaa gamcaa la isu qabsado oo go-aanka taariikhiga ee madaxweynuhu gaadhay ee khatar iyo faa'iido labadaba yeelan kara. Waxaa muhiima shacabka reer Somaliland inay go-aankaa iyaguna isu garab taagaan madaxweynaha oo aan meel lanaga soo gelin. Waan aragnaa shacabkeenu waa isku duuban yahay, waan aragnaa bulshadu waa isku duuban tahay, waan aragnaa, laakiin dagaalada inagu socda imika waxa ka weyn kuwa inagu iman doona, siyaasiya inoogu iman doona, propagandiya warbaahin ahaan inoogu iman doona, diin ahaan inoogu iman doona, bulsho ahaan inoogu iman doona, qabaa'il ahaan inoogu iman doona. Badan iyo baaqiba way dambaysaa. Ha loo dhabar adeega waayaha adag, guushuna waa in yaro cagaaruka lagu xejiyo. Saaxibeed, aad iyo aad baan salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meela joogta waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.